بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waxaanu maaragtay dhaxda inoo marihayo kitaabkanagii ahaa Saxiixu Aadaabu Lislaam Islaamiya oo uu qoray raximahu llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeele Waxiid Cabdisalaam Ibnu Baani raximah llahu raxmatan waasica, isagiyo culimadii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta joogo dhammaan Ilaahay fii miisaani xasanaati Allah yeelo. Annagana Ilaahay maaragtay kuwaa hanugu daro kuwii diinta fahmo, sunnada rasuulka fahmo, kitaabka Alle fahmo oo ku camal falo, Ilaahay hanugu daro oo hanaga dhigo. See yahay maqalku? Caadi ma yahay? Caadi ma la ii maqlahaya? Insha Allah marka waa uu inoo bilaabanayaa casharka nagacaa. Wuxuu ka bilaabanayaa aadaabo badan baanu soo maray, aadaabu istiiqaal laga soo bilaabo. Waxaa noogu dambeysay aadaabu alxaj waalcumra, cumradii iyo xajka aadaabta loo gudanayo oo sharciga islaamka uu noogu talagalay oo diintu noogu talagashay oo kitaabka iyo sunnada ku soo arooro ku sugnaaday oo inaan raacnana ee waajib nagu tahay, xaq ee nagu tahay. Iyaa aadaabta caawanu akhrisanayna waa aadaabtii 13aad oo kitaabka naga Saxiixu Aadaabu Islaam ka mid ah. Aadaabta caawa waxaanu nooga bilaabanaysaa aadaabu ziyaarati almadiinati almunawara, magaalada Madiinaad, Madiinatu lmunawara, Madiina nuur badan, Madiinatu Rasuulillaahina waa la yidhaha, magacyo badan bele, Qaabiya Qaybana waa la yidhaha. Intayna nabiga asxaabta usoo hijroodin oo usoo wareegin Yathribaa la odhan jiray, Yathrib xumay ama qaniin badan ama dhoomey xumay baa la odhan jiray. Magaaladii xumeed way qaniin badneed, way kaneeco badneed, way hawo xumeed. Markii dambe oo asxaabtii rasuulka iyo dacwadii iyo diintii usoo wareegeenna way nuurtay, qaniinkii iyo xanuunkii iyo kaneecadii iyo hawo xumadii wixii oo dhanbo way ka zuuleen, way ka tirtirmeen. Habeen habeenadaa ka mida yaa Cumar ibnu Khadaab amiirulmu'miniin baa ku riyo, inuu asaga ahaa baan jeclahay, iyo wuxuu ahay: "Rasuul Allah, waxaan xalay ku riyooday haban cajuuso ah oo xaabi iyo qashin ee ku raran yihiin oo ku raran oo halkaa iyo meesha la yidhaha Dulxulayfa la yidhaha, waa miiqaadka reer Madiinaad markay cumradii xaj u socdaan ee ka xarmadaan, usii socoto, usii gurguuran oo waayeel oo dhaqaaqda oo xaabiya jaabiya wax iyo qashin iyo wax ay ku raran yihiin ayaa ku riyooday, maxay tahay?" Markaasuu rasuulku wuxuu yihi: "Waa qandhadii Madiinaad iyo xanuunkeedii iyo hawaxumadeedii oo magaalada laga xaaqay oo laga tirtiray oo laga kilingareeyey oo halkaa aado." Ilaa hadda waxaa la yidhaha meesha Dulxulayfa la yidhaha biyaheed xataa qofkii caba ilaa hadda uu ku qandhadaa, saasaa la yidhaha. Madiinada meesha ugu hawa fiican bay noqotay. Waa dacwadii iyo dee diinta lagu soo wareejiyey iyo xaq diinta islaamka meeshay gasho oo looga dhaqmo, looga fuliyo, khayr iyo barake iyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo wax kasta iyo maanta ugu sabab noqonaysa. Haddii laga tagana dee cariiri iyo dankii waa lagu noolaanaya. Man acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyaamati acma, waa ka inuu leeyahy. Waada maanta dadka islaamka haysata cariiri iyo dulli iyo maarata gaala kubiir iyo meel kasta ka dhax iyo deegaan xumi iyo nolol xumi iyo maarata sharaf dhaawacnimo iyo waxaasoo dhan waxaa as-aas oo gundhigu ah diintii islaamkii, kitaabkii iyo sunnadii markii taraashka iyo qashinka aan ku darnay.
Oo laga tagay ayaa inkaari nugu dhacay. Aadaabu ziyaarati almadiinati almunawara, magaalada Madiinaad aadaabta loo ziyaaranayo oo sharcigu ugu talagalay iyo jidka loo marahaya, waxa la ogolaya, waxaa la ogoleen ayaanu caawa inta ka gelaynaa. Qodobka koowaad waa kathratu salaati, salaada in la badsho, fii masjidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, masaajidka nabiga. Majaaz ahaan buu masaajidka nabiga loo leeyay, amaa masjidu bani fulaan, amaa masaajidkii hebel, amaa masjidu Caaisha, amaa masjidu Abubakar oo qof lagu magacaabo, waa min baabi majaaz, xaqiiqa ma ah, waa beytullaahi weeyaan. Laakiin majaaz ahaan iyo shariifitaan ahaan iyo musama ahaan baa masaajidkii hebel amaa reer hebel loo leeya mooye, xaqiiqatan milkiga waxaa iska le waa Ilaahay, waa beytullaahi weeyaan. Oo ka nabigu waa kan uu leeyahay: "Man banaa beytan bana Allaahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay darti guri Ilaahay dhiso, Ilaahay baa jannada guri uga dhisay, ama ha wada dhiso ama qeyb ha ka dhise. Marka waa min baabi majaaz wey, min baabi xaqiiqa maaha, waa beydkii Ilaahay. Salaad badan waa in lagu tukada. Hal salaad oo lagu tukada, sidaanu arki doono, 1000 salaadood oo meelaha hal salaad oo keliya oo masaajidka nabiga lagu tukada waxay u dhigantaa oo u qalamtaa oo la darajo tahay ama ay ka sii sarreysaa 1000 salaadood oo meelaha kale, masaajidaha kale lagu tukaday ayay ka ajir badan oo ka fadli badan. Marka sidaa daraaddeed toddobaadka aad joogtay, labada toddobaadee aad joogtay, maalinta aad joogtay, salaad kasta waa inaad ku tukataa, amaa farad haadhe amaa sunna haadhe. Rawa Albukhaari, wuxuu soo saaray Imaam Bukhaari, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: Laa tushaddu rixaala, xarkaha looma xixidho, kooraha iyo maaragtay yoombada looma adkeysto. Laa tushaddu, looma xixidho, looma adkeysto, looma dhuujiyo, alrixaalu, rarka iyo heeryada iyo kooraha looma adkeysto oo looma xarkahooda looma dhuujiyo oo looma adkeeyo, ilaa ilaa halaathati almasaajid, ilaa saddex masaajid unbaa kooraha loo xidhaa, amaa ka geela la saara ha ahaado amaa ka fardaha la saare. Ila waagii hore diyaarad iyo baabuur iyo ma jirin, waxa lagu safri amaa waa fardo amaa waa baqlo amaa waa geel weeye, rukuub wey. Kabaalaha iyo maaragtay wixiga looma xixidho, looma dhuujiyo, caynka looma adkeeyo. Shaddu rixaalu, alaabta looma xidho, rarka looma adkeysto, kooraha looma adkeysto, looma dhuujiyo, ilaa ilaa halaathati masaajid, saddex masaajid mooyaane. Meel kale oo barako laga raadinayo oo lasoo ziyaaranayo oo khayr laga raadinayo ma jirto oo aanan saddex masaajid aanan ahayn. Walaa qabri, walaa masaajid kale, walaa dhul kale ma jirto oo ajir iyo thawaab iyo laga soo helahayo oo loo aadayo, loo adkeysan, loo sahay qaadanayo, heeryada iyo rarka loo adkeysanayo, loo xirxiranayo. Almasjid alxaraam, masaajidka Maka ku yaal ee Masjid Xaraam la yidhaah, Masjid Alxaraam, masaajidka xaramka waa kan Kacbada ku yaal wey. Inaad ku soo tukatid, aad soo dawaaftid, dawaaf amaa cumro amaa xaj wuxuu doona ha ahaada, amaa salaad inaad u soo tukatid daraaddeed, inaad tigid u goosatid, aad u safartid, adoo ujeeddo kale u soconin, amaa cumro u soconin, amaa xaj u soconin, salaad darteed aad kusoo tukatid. Xarkaha waa loo adkeysan karaa, waa loo dhuuqsan karaa, waa loo xirxiran karaa. Waa kow. Waa masjid rasuul sala Allahu alayh wasalam, masaajidka rasuulka way ka labaad. Asagana waa loo safri karaa in salaad lagu soo tukado. Ujeeddo kale iyo qasad kale ma loo aadahayo masaajidka nabiga, walaa nabiga looma aadahayo qabrigiisa in lasoo ziyaaro, walaa shuhadaa Uxud looma aadahayo, walaa qubuuru lbaqiic looma aadahayo, walaa masjid lquba looma aadahayo. Kelina waxaa loo aadahayaa ujeedada ugu weyn, ama markaad cumraysatoo xajisi kabacdi aad Ama meel kaleba ka soo aada, masaajidka nabiga waxaa loo aadaya ujeedadii iyo niyad iyo qasadku waxa weeyaan iyo hadafku inaad salaad ku soo tukatid, especially haddaad awooddi rawdada, meesha xayaa ee rawdada waa Masjid al Aqsa ka saddexaad ee loo xirxiranayo, ee loo qalab qaadan, ee loo sahay qaadanayo oo loo safrayo, waa masaajidkii fogaa ee Baytulmaqdis ku oolaa, Masjid al Aqsa, masaajidkii dheeraanta badnaa, especially khaasatan markii bilaad alcarab la joogo. Asagana salaadii lagu tukado 500 oo salaadood oo meelaha kale lagu tukadee u dhigamta, ka rasuulka ayaa 500 dheer ee Madiino. Saddexdaa masaajidun baa loo aadahaya oo loo safrihaya oo sharcigu ogol yahay. Meel kale oo maaragtay la leeyahay masaajidkana masaajidkaa ka fadli badan ama waan ajir ka raadinaya oo salaad ku soo tukanaya ma jirto. Dad badan oo naga mid ama muslimiinta ka mid, ama carab ha ahaadeen ama cajami ha ahaadeen, 90% ama 99%, waxaa laga yaabaa haddii la yidhaha ujeeddada Madiine loo aadaya markii la cumrayso xajka iyo acmaasha ee dhammaad, Madiine loo aadaya maxay tahay? 99% inay ku jawaabaan baa dhici karta, ama ay aaminsan yihiin nabiga qabrigiisaa soo ziyaaranaynaa. Waa khalad weeye, sax maaha. Ujeeddada ama acmaashii xajkaba ayadoona Madiine la aadin weli inay qabyo tahay oo ay kuu dhammaystirneen, adoona Madiine aadin ama ku horreynin ama aan ku dambaynin, xajkaagii ama cumradaadii inay naaqis tahay oo dhiman tahay oo wax ka dhiman yihiin ayay dad badan ee aaminsan yihiin. Waa khalad iyo aqoon darro iyo caamanimo iyo jaahilnimo weeyaan. Yaa ugu wacan aqoon yaraan, aqoon darro. Kelina waxaa loo aaday xataa haddaanan aadin oo acmaashii xajka markaad dhammaysat adoona Madiine kuna horreynin kuna dambeynin, aad waddankaagii isaga laabatay, acmaashaadii way kuu dhammaystiran tahay, wax kaa maqan ma jiraan. Ujeeddada loo aadahaya salaadaha in masaajidka lagu soo tukado wey. Markaad ku tukatay kabacdi nabigii iyo asxaabtii iyo waa salaamaysaa, qubuurihii meelihii maadna wixiga ahaana waa soo ziyaaranaysaa, Baqiic iyo qubuurihii shuhadaa Uxud iyo Masjidulquba iyo waase qudhigiisa ajir fara badan lagu sheegay. Marka waa la soo ziyaaro, waa lasoo booqanaya. Laakiin ujeeddada ugu weyn ee Madiine loo aadahaya waa inaad ogaataa, waa inaad fahamtaa inay tahay masaajidka nabiga inaa salaad lagu soo tukado oo keliya. Ujeeddo kale iyo wax kale oo ku hoos qarsoon ma jiraan iyo wax kale oo loo aadahay. Waa masjid rasuulillahi wey, waa Masjid Alaqsa weeyaan. Wa fi saxiixayni Muslim iyo Bukhaari can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra, qaala rasuul wuxuu sal alay wasalam: salaatu salaad oo fii masjidii masaajidkayga lagu tukado, haadaa oo kan kalaata ah, masaajidkaygan ma u jeednaan, salaada lagu tukado intaan noolahay iyo markaa dhinta kabacdi ilaa qiyaami saaca, afdalu wuxuu ka sarreeyaa oo ka fadli badan yahay oo ka ajir badan yahay, uu la eg yahay maaha, min 1000 salaatin 1000 salaadood oo fii maa siwaahu masaajidihii kaleeto asaga ka soo haray. 1000 salaadood oo lagu tukaday meelaha kale, masaajidaha kaleet oo asaga uuna ku jirin, waxaa ka ajir badan, ka fadli badan hal salaad oo keliya oo masaajidkayga lagu tukaday baa 1000 salaadood oo meelaha kale aad ku soo tukatay masaajidaha kale ayaa ka fadli badan, yaa ka ajir badan oo ka fadli badan. Haadaa oo kan kaleeta afdalu ka fadli badan salaatin oo fii masjidii lagu tukaday yaa afdalu ka fadli badan min 1000 salaatin 1000 salaadood oo fii maa siwaahu masaajidii kale oo asaga ka soo haray, ilaa Masjid Alxaraam, masaajidka xurmada leh ee xurmeysan ee barakeysan ee Ilaahay xurmeeyey oo xaramka ku yaal unbuusa gaaraynin ama uuna ka fadli badnayn. Kaa waa 100,000 oo salaadood weeye. Hal salaad oo Masjidul Xaram aad ku tukan, 100,000 oo salaadood oo meelaha kale lagu tukaday, hal salaad oo keliya Oo xaramkaad ku tukatay masaajidkiisa waxay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood oo meelaha kale lagu tukaday, yaa ka fadli badan tahay. Ka warantay nin intuu meesha tagay toddobaad joogay, 24 saca gudahoodaba shan salaadood oo faral iyo intaasoo sunnaha ku tukaday, qur-aan isaga dhex akhris, hoteel iyo sheeke iyo meelo wareeg iyo aan waktiga isaga luminin, waxaa laga yaabaa maaragtay intaasoo malyan oo ajir inuu la soo xaroodo, 2 malyan, 3 malyan oo salaadood qof tukaday ayuu la ajir yahay. Wax la soo koobi kara ma ah. Laakiin annaga markaa meeshaa tagna qaraabo salaan iyo sheeko iyo fadhi kudirir iyo iswaraysi iyo meelaha warwareeg iyo waqti lumis iyo fadhi kudirir iyo wixii aan meelaha kaliya adduunyada kale aan kula faafsannahay unbaa meelahaana la aadaynaa, iyo hotel jiif iyo cunto raadis iyo shoobin raadis iyo dahab raadis iyo fii maa siwaahu ilaa Masjid al-Xaraam unbuuna masaajidkay salaada lagu tukaday ayna gaarayn una dhoweyn, oo kaa waa 100,000 Masjidu Xaraam, kayguna waa 1000 salaadood iyo u dhigma. Saxiix weeye xadiidka, Bukhaari baa soo saaray, ee muttafaqu caleyhi baa leeyahay. Qodobka labaad oo aadaabu ziyaarati almadiina, Madiinatu Munawara ka mid ah aadaabteedii iyo qaabka sharcigu ugu talagalay ka mid ah ziyaaratu shuhadaawu Uxud iyo walbaqiic. Amaa magaalada Madiinaad ku noolow amaa meel kale ka imow, maalin iska dhaaf habeen buu nabigu soo ziyaaran jiray qubuuraha Baqiic ee asxaabta iyo taabiciin badan iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo dad badan baa ku aasan qubuuraha Baqiic ee Madiine ku yaal, iyo shuhadaawu Uxud iyo Baqiic labadaba in la ziyaarto aadaabteedaa laga qaadanayaa, aan ka faa'iidaysanaynaa, aan ka baranaynaa, aan ka ogaanaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu lehy: salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato adduunya aakharaba, bisababi bimaakii sababtiisa sabartu aad sabirteen. Fala nicma, waxaa barwaaqa iyo nicmo lahaaday iyo farxad iyo dhereg iyo bashbash iyo reerreen cuqba daari, ciribta dambe iyo fuujarka dambe ayaa nicmo iyo barwaaqa iyo dhereg iyo farxad lahaaday iyo bashbash iyo liibaan. Sabarkii aad ku sabirtee halgankeedii iyo gaala ka xoreentee iyo hawa xumadeedii iyo dhib aad u soo marteen, aad u soo safarteen, aad u halganteen, nabadgelya dushiinna ha ahaato. Saasaa la odhanayaa markii la imaado shuhadaa Uxud iyo loo salaamahayaa iyo Baqiic. Waxaad kaloo odhanaysaa: assalaamu calaykum daara qoomi lmu'miniin, antum salafunaa wa naxnu khalafukum wa naxnu in shaa Allahu bikum laaxiquuna, yarxamunaa yarxamu lanaa walakum wayakfir lanaa walakum. Saas oo kale yaad ugu duceynaysaa. Ziyaarta lagu sheegayo foox iyo luubaan iyo caleen qoyan iyo uli iyo koor geel iyo gambaleel iyo maxaan ku idhaayay ee tusbax iyo ultarale iyo xoolo lagu gowracay iyo subag lagu daadaadiyey iyo waxaa waa dhaqan iyo maanta durbaan lagu kor garaacay iyo lagu kor niniikiyo oo la waxeeye iyo waxaasoo dhan waa dhaqan dadkii jaahiliga ahaa ee islaamku maaragtay uu ka xoreeyey dhaqan xumadii iyo cawaaqib xumada iyo caqiido xumada weeyaan. Qabri lagu kor qayqayle, xoolo lagu kor gowracay, waa Laati iyo Cuso iyo Manaadna uu kala dagaalamay. Ilaahay iyo rasuulku waa kala dagaalameen oo ay ka xoreeyeen. Waa shirki iyo gaalnimo iyo quraafi iyo cawaamnimo iyo jaahilnimo weeye. Kuwa doofaarka cunihaya, khamrada cabihaya iyo kuwa ku kor niiqinaya xoolaha ku kor gowracahaya, waxaa ka dambi yar kuwa khamrada cune cabihaya, doofaarka cunaya, kilaabka aadayaa ka dambi yar. Rawaa Imaamu Muslim can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam Qaala nabigu wuxuu yihi: zuuruu, ziyaarta, alqubuura, qubuuraha ha la soo booqda. Ziyaarta macnaheeda ha la soo booqda weeye. Maxaa cilada iyo faa'iidada iyo xikmadda ku jirta maxay tahay oo nabigu u leeyahay qubuuraha ha la soo ziyaar? Ziyaartu waa booqasho weeye. Xoolaha lagu gowraca iyo ha lagu kor digriye iyo fooxa lagu shidi iyo ha la kor barye iyo ha loo soo safri iyo maaha. Fa innahaa ayadu tudakiru lmowt. Ziyaaratu lqubuur waxay idin xasuusinaysaa wixii aad ilowsanaydeen oo aad ka mashquusheen oo geeridii yooma min alayaami in halkan idin keenahaya, sidii dadkii idinka horreeyey oo aad garanayseen idin dhalay, qaraabadaan ahaydeen, saaxiibka ahaydeen, meesha loo keenay iyaa yooma min alayaam idinkana laidin keenahayaa. Laa shak inaad xasuusataan oo aad khushuucdaan oo waxaad ku dhex jirtaan aad ka jeesataan adduunyada hawadeeda iyo damaceeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo beenteeda iyo riyadeeda, diriimkeeda ee idin ilowsiiso, aad ku ilowdaan oo geeri aad ku xasuusataan oo camalkii aakhare ee fuujarka ee beri lagaala xisaabtamahaya aad u shaqaysataan daraaddeed. Faatixa laguma akrinaya, qulwalla laguma akrinaya, wardi soorida magan Allah ee maaragtay 100 tasbiix iyo 100 maaragtay ee maxayoo fidow iyo 100 maxayood iyo soo tuura ma jirto. Waxaasoo dhan waa cawaam iyo maaragtay jaahil iyo dad bilaa diin. Waxa ay wadaan oo gaalada iyo maaragtay laga keenay weeyo, laga dhaxla weeyo. Wax islaamku uu ogolya ma ah, waa uu salaantaa keliya. Wax kale oo la sameyn iyo wax kale oo la aqon ma jirto, ficlan wa qowlan. Qodobka saddexaad oo aadaabu ziyaarati madiinati munawara aan ka faa'iidaysanayno oo aanu ka baranayno oo aadaabtiisa ka mid ah Masjid Alquba. Waa masaajidkii ugu horreeye oo laga dhiso magaalada Madiina, xataa ka rasuulka isagaa ka horreeyey. Waa meeshii hash uu nabigu Maka ka soo raacay ee fadhiisatay weeye, oo yidhi qof kasta ani igu soo deg, ani igu soo deg ee wada yidhahdeen. Wuxuu hashoy min Allaahi waa amar laga siiyey e Allah xaggiisaa laga kontarooli ee meel alla meeshay fadhiisan ayaa maaragtay weeya. Waa meesha ugu horreeya oo ee fadhiisatay wey. Meeshaasu masaajidka ka asaasay nabigu, Masjidulquba. Asaga qofdhigiisa qofkii ku tukada qof bil Ramadaan cumrees ama cumre soo gudhuu la ajriya, la darajaya, la thawaabi. Masjidulquba sabti kasta rasuulku wuu aadi jiray, wuu kusoo tukan jiray. Rawaa Muslim can Ibni Cumar radi Allahu canhum, Cabdullahi ibni Cumar qaala wuxuu qaala kaana rasuulku wuxuu aha sal alla alay wasalam ya'tii kii tago Masjid Alquba, masaajidka Masjid Quba la yidhaha uu tagi jiray rasuulku, raakiban wa maashiyan, mar uu fuulnin ku taga oo asaga oo wax fuushan, dameer iyo faras iyo baqal iyo geel iyo asaga oo fuushanna uu tagi jiray, wuu u kori jiray, waa u fuuli jiray markuu aadahayo. Wa maashiyan, lugtana wuu ku tagi jiray. Waxna waa u koray, waxna waa u fuula, waa u raacay, lugna uu ku tegay, waana u lugeeyey markuu Masjidu Quba. Labada way bannaan. Fa yusallii fiihi, wuxuu ku soo tukan jiray markuu taga, muxuu ka qaban jiray, muxuu ku samayn jiray? Ragcatayni, laba ragcadood buu ku soo tukan jiray. Laba ragcadood oo sunno ah ayuu ku soo tukan jiray, waana ka soo laaban jiray. Haddana qofkii tago ama waddan kale ka yimaado ama Madiine degan, asagoo arrintaasiyoo fulinaya, rasuulka kaga dayanaya calayhi salaatu wassalaam, waa in sidaa la sameeyaa oo la fuliyaa. Saxiix baan weeye xadiiska, Imaamu Muslim baana soo saaray. Wa rawaa Ibnu Maaja wa saxaxahu Albaniyuna uu saxiix yeel can Sahl ibni Xuneef radia Allahu canhu. Sahl ibnu Xuneef qaala wuxuu yihi Sahl, qaala Rasuulahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: man tatahara, qofkii tahaaro qaato, fii beytihi, gurigiisa ka soo tahaaro qaata, ka soo qubaysa, ka soo weysaysa, gurigiisa markuu ka soo tagaayo, weysa la'aan aanan ka soo bixin, tahaaro la'aan, uma ataa, yimaada, Masjid Lquba, Masjid Quba soo xaadiro oo yimaada, Oo fasallaa ku tukada fiihi masjidu Quba salaatan salaad ku tukada, farlan kaana ahaata oo sunna, kaana lahu waxaa u sugnaaya u soo xaroonaya oo akoontiga ugu dhacaya oo uu soo faa'iidaya soo ribxi hayaan ka ajri cumratin, nin soo cumraystay cumradaa ajirkuu ka soo hoyey oo ka soo gelbiyey oo uu kala soo laabtay cumrada oo kaleetuu ka heli hayaa hadduu masjidu Quba salaad ku soo tukada. Man tatahara, qofkii tahaaro qaato, fii beytii gurigiisa ka soo weysaysto, uma ataa yimaada masjidu Qubaa tago oo fasallaa ku tukado fiihi masjidu Quba salaatan salaad ku tukada, sunniya fara waxay doontaanta, kaana lahu waxaa u sugnaanaya ka ajri cumratin, nin cumraysta ajirkiisa oo kale u helahaya. Cumrada ajirka laga helahaya adiga waxaa isku ajira nin Maka u aaday, cumro u aaday, iyo adiga oo masjidu Qubaa aaday oo laba ragcadood kusoo tukaday, isku ajir baa tihiin, isku thawaab baa tihiin. Arag qodobka afraad oo aadaabu ziyaarat almadiina ka mida munawara, alikhaaru badi weeye min asalaati, salliga in la badiyo, iyo wasalaamu salaada calayhi sala allahu calayh wasalam, rasuulka salligiisa iyo salaamtiisa waa in la badshaa. Allaahuma salli wasallim calayh wa calaa aalihi wa aswaajihi wa duriyaatihi waman itabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin haddaa soo gaabinaysa. Haddii kale allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid ee lagu atixiyaansana waa ka ugu ajir badan, waa ka ugu fadli badan, waa ka ugu mashruucsan, waa ugu saxiixsan. Rasuulkuna uu dardaarmay, uu yidhi sidaa qaabka hal iigu salliyo. Waxa kale ee faraha badan ee buugaga ku qoran meelaha lagu dareerinayo xilliga Christmaskiya ee akrinayaan, ile mawlidka la sheegaya waa Christmas weeyaan, wax jira ma waa wax quuraaf iyo shirki weeyaan, waxba kama jiraan. Salliga nabiga iyo maaragtay salaamta nabiga waa in la badiyaa markii Madiine la tago. Rawaa Abu Daawuud wa saxaxahu Albani can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi Abu Hureyra, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: laa tajcaluu, ha ka dhiganina, ha ka samaysanina, buyuutakum guryihiinna qubuuran, qubuur, qubuur ha ka dhigina, ha ka samaysanina, ha u ekaysiinina qubuur oo kaleeto. Walaa tajcaluu, ha yeelina, ha ka dhiganina, ha ka samaysanina, ha u ictiqaadinina qabriga aniga qabrigaygana ciidan meelaad isugu imaadaan oo adabaaldeg iyo farxad iyo tamaashaad iyo aad isugu yeeradhaan oo isugu timaadhaan, qabrigaygana ha ka dhiganin. Qabrigii suubanaha sidaa uu yihi rasuulku uu yiri oo uga digay ummadda, qof kale xaggee joogaa qabrigiisa laisugu imaanay, xoolo lagu gowracayo, sharqi iyo garbi iyo shimaal iyo junub, north iyo koonfur iyo bari iyo galbeed la isaga habar wacanaya, adduunka looga soo safrahaya, intaasoo xoolaa la keeni, intaasoo adduunyo la keeni. Ka waran, yaa u baneeya? Xaggee laga qaad? Yaa u jideeyey? Shayaadiin iyo ibliis baa u jideeyey oo ay ka amar qaadanayaa oo nabi iyo ilaahay u ah kuwaas. Laa tajcaluu, ha ka dhiganina, buyuutakum guryihiina ha ka dhigina, qubuuran qabri. Qabri waa lagu tukanaynin, cibaado lagu kor samaynaynin, qur-aan lagu kor akrinaynin, lagu dhex wardinaynin, lagu dhex sallinaynin, lagu dhex cibaadaysanaynin, alla lagu kor baryaynin. Ee guryihiina guryo qur-aan lagu aqriyo, salaad lagu tukado, diinta lagu barto, salliga nabiga lagu dareeriyo ka dhiga, ee ha ka dhigina qubuur oo kale. Walaa tajcaluu qabri, qabrigaygana ha ka dhiganina, ha ka samaysanina ciidan, meel dabaaldeg iyo xaflad iyo tamaashaad la isugu yimaado, la isugu yeedho. Soo baxay waa ziyaartii nabiga, Qabriga rasuulkaan aadna, xoolo keena, caano keena, suba keena, foox iyo adduun iyo wixii keena, baraafuun, waxa adduunka yaal iyo xariir. Xaashaa lilah, nabigu waa ka afeeftay, waa xaaraan wey, waa khuraafi wey, waa shirki wey. Wasalluu salliya calaya, igu salliya, xaya wa meytan, haddaan nooli haddaan dhinta. Fa ina salaatukum, salligiinu aad igu sallinaysaan, tabluqunii, wuu isoo gaaraya, malaa'ig baa ii soo gudbinaysa intaa idinka soo qaad, heblaayo intaasoo jeeree kugu sallisay, hebel intaasuu kugu salliya. Salaada dhexdeediya salaada ka baxsanaa, haddaad shaqo joogta, haddaad guriga joogto, haddaad baabuur daraaf garaynayso, mar kastaba inaad ku sallisay. Hal mar haddaad ku sallisay, 10 jeer buu Ilaahay kuu naxariisan oo kugu sallin. Fa ina salaatukum, salligiin aad igu sallinaysaan, tabluqunii, wuu toos buu iisoo abbaar iisoo gudbinaya oo iisoo gaaraya. Xaytu kuntum, meel alla meeshaad adduunyada ka joogtaan, habeen iyo maalin, shaqo iyo guri, masaajid iyo meel ka baxsan, safar iyo muqiim, meel alla meeshaad adduunyada ka joogtaan oo aad iiga soo sallisaan, salligiinu waa isoo gaaraya, toos buu iisoo gaaraya, ee igu salliya. Saxiix weeye xadiidka asaga, Abu Daawuud yaa soo saar, Albani uu saxiixiya. Warawaa Muslim can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Camr bni Caas, qaala Rasul wuxuu sal alay wasalam: man sallaa calaya, qofkii igu salliya, salaata waaxidata, hal salli oo keliya, hal mar keli igu salliya, sala allahu, Ilaahay baa ku sallinaya, Ilaahay baa u naxariisanaya, u dambi dhaafaya, calayhi, salligaa uu igu salliya darteed. Sala allahu, Ilaahay baa u naxariisanaya, calayhi, qofkaa igu salliya, bihaa, salligaa uu igu salliyo hal mar keli uu iigu salliya darteed, 10 maraatin, 10 jeer buu Ilaahay ku sallinaya, u naxariisanaya. Alxasanatu bicashri amsaaliha wey. Man sallaa, wuu yihi Rasuul sal allau alay wasalam, qofkii igu sallin, man sallaa, qofkii igu salliya, calaya, korkay, salaatan, hal salli, hal mar oo keliya, allaahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin yidhaah, ama salligii Ibraahimada hal mar dhammeeyo, ku salliya, ugu salliya, sala allahu, Ilaahay baa u naxariisanayo oo u dambi dhaafayo oo u naxariisanayo, caleyhi, qofkii igu salliyey korkiisa, bihaa, salligaa uu iigu salliya sababteeda darteed, 10, 10 jeer buu Ilaahay ku sallinaya. Maxaa u dhiman qofuu Ilaahay u naxariiso, Ilaahay uu ku salliya? Qadarin iyo weyneen iyo reereen iyo raxmad ka weyn maa jirta iyo farxad lagu farxo, qof nasiible baa yeelanay. Xadiidkaasgana saxiix wey, Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Aadaabta shanaad, cadamu rafci sawti waa leedahay biducaa, diidma la diiday, ogolaasho la'aan, mamnuucan oo la mamnuucay, diidma la diiday, rafcu sawti, codka in kor loo qaado, biducaai waa leedahay markii la duceysanayo, fii masjidi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay masaajidkiisa dhexdiisa, waana inaan codka kor loo qaadin, aan la qaylqaylinin, yaa Allah, yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah la yidhaaho, maaragtay cirka laisku shareero, kor loo qaado cod, diidma la diiday. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy. Kuwii mu'miniinta iimaan laga helayo, laa tarfacuu, saraha u qaadina, aswaatakum, codkiinna iyo dhawaqiinna, qaylidiinna, hadalkiinna, fowqa sawti nabiy, nabiga codkiisa uu hadlahaya, waa markuu noolaa iyo markuu dhintaba oo hadhow mootaya, labada jeerbo codkiina ha ka sara marinina. Walaa tajharuu, hala jahrina, ha kula qayqayline, ha kula jahrina, lahu, rasuulka, bilqowli, qoolka markaad la hadlaysaan, codkiinna, hadalkiinna hoos u dhiga.
Hala jahrina ka jahri bacdikum, qaarkii la dhawaaqodiisa iyo la jahridiisa iyo la bareerkiisa, libacdi, qaarka kale markuu la hadlaysaa, qaarkiina qaarka kale markaa la hadlaysaan, hadallada isdhaafsanaysaan, ana qofka qofka kale codka uu ka sarraysiinaya, ka kormarinayo oo kale ha u dhaqmina. An taxbata, anlaa taxbata, inayna burin darteed, acmaalukum, acmaashiinu inayna burin darteed, wa antum idinku laa tashcuruun, idinkoo aan is ogeen oo ismooga, waxba aan la soconin, waxba aan ogeen, acmaashiinni meeshaasay ku bureysaa. Hadduu nool yahay oo hadda uu aasan yahay, in kor loo qayday waxa uu qur-aanka la akhriyay iyo salaada ay wixii aan dheheen qabrigiisa markaad ku sallinaysa oo salaamaysa, hoos ugu salli, hoos u salaam, waxba ha la qaylin, uu ku maqli, uu kaa radinaya, Ilaahay baa ruuxda ku soo celinaya. Marka qabrigiisa la agmaraya oo nabiga lagu sallinayo oo la salaamaya, toos baa nafta loogu soo celinayaa, xayin laga dhigo, waa la soo fadhiisa, caadi wuu salaantii iyuu kaaga qaadaya aad salaantay. Maxaa yeele ambiyada jirkoodii wixigooda carradu ma cunto. Markaan la qayqayninin acmaashiini yeena qarxin oo yeena habaa madfuuna noqonin. Qodobka lixaad oo ka mid ah aadaabu ziyaarati madiinati almunawara, alxirsu, dadaalu iweye iyo juhdi cala salaati waa leedahay. Salaad in lagu tukado dadaalkeeda waa inaan la galaa, juhdigeeda, dadaalkeeda, halgankeeda, saa salaad ugu tukan leen, walow hal salaad oo Allah ka yeele. Fii rawdati shariifa, beertii sharafta badneed oo Ilaahey sharifay, beeraha jannaad beer ka mida weeyaan. Beerta ayada saad ugu tukan laheed haddaaba Madiine Alla ku geeyo oo aad tagtid, dadaalkeeda waa inaad gashaa, juhdigeeda. Fa fi saxiixayn Muslim Bukhaari can Cabdullaahi ibnu Zayd radia Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa bayna beyti, gurigey, waa gurigii Caaisha eh oo hadda lagu dhex duugay uu ku aasan yahay Caaisha ee deganeene, maa bayna beyti, guriga aan deganahay inta u dhexaysa, iyo wa mimbari, mimbarka masaajidka ku dhex yaalaya, khudbada aan markaan khudbada aan akrinaya, aan jeedinaya, aan koro oo aan fuuda, intii u dhexayso roodatun, beer baa ku taal, beer oo min riyaadi aljanna, beer beeraha jannaad ka mid ah ayaa gurigeyg iyo mimbarka intii u dhexayso ayaa ku taal. Sababta marka loo aadahayo Madiine loo aadahayo oo keliya ah, lambar tuuna ka dambaynin, ujeeddada loo aadahayo waa inaa rawdadaa lagu soo tukan. Haddaad wayd inaad dagaal iyo cariiri iyo dad iyo jiirto oo kula dagaalamti maaha, masaajidka qaybihiisaad ku tukanaysaa, kunkii salaadood ajirkeeda waad helaysaa. Meesha ayada, beerta ayada, marka dadaal iyo juhdi habeen iyo maalin, hal salaad balaa ka yeele, laba ragcadood oo sunnaba Allah ka yeele, saad ugu tukan laheed halgankeeda waa inaad gashaan. Ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi: maa bayna beyti, gurigeyg intii u dhexeys, iyo wa mimbari, mimbarkeyg, roodatun, beer baa oo min riyaadi ljannat, beeraha jannaad ka mid. Nimanka suufiyaalka ku digrin jiray oo ku waxayn jiray oo afka ku qasi jiray, maa bayna beyti wa mimbari roodatun min riyaadi ljanna iyo beyt ka mid ah. Maa bayna beyti wa mimbari lahu rawdatun qadrahu shurifa. Dhammaadkiisaas waa ilaani waxaan laba jirkeed waa soo wada mareen, waxaan suufinimada iyo waxyaalahan iyo qaadqaadahaya markaa bilaw iyo waxay ahayd ama axkaaleydna ahayd oo sunnadii iyo anaa asleeg anaa fahmin waanu qaadi jiray, waa waxay exercise camal baaba ka dhigan jiray khamiistii iyo jumcadii iyo markaasaan maqli jiray ayaga oo ku qayqaylinayo oo waxayna meel aan munaasab ahayn ku qaadahay. Qaybta labaad Oo kamida maxaan ku laayay ee aadaabta 14aad oo caawa cashirkeenna ka mid ah oo inoo raacsan aadaabu ziyaarati madiinati munawara. Haddaanu intaa uga soo gudubno ay inooga dhammaatay, waa aadaabu yowmi aljumca, maalinta jumcada aadaabta maalinta ayada qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu ku dhaqmo, la yimaado, waxa mamnuuckaa iyo waxa u bannaan maalinta ayada ee jumcada, waxa la ogolaya waxaana la ogoleen. Waana aadaab 14aad oo aan meesha ka qaadanayno. Aadaabta koowaad al iktaaru badin wey min asalaati, salliga la badiya, iyo wasalaami, salaamta iyo salliga cala nabiyi, nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Nabigu markii magaciisa lasoo qado ama rasuulka la yidhaah ama nabigeenna Maxamed la yidhaah, waa in lagu salliyaa, waajib weeya mar kastaba in lagu salliya weeya. Nabigu wuxuu yihi bakhayl ma garanaysaa? Atacrifuuna albakhiil? Qofka bakhaylka ee quduuca ee damcaanka ee biyo kaba tifqaanka ayaa yaqaan, yaa ii sheegi karuu yidhi maalin asxaabtiisa. Waa noocay nooca. Wuxuu yidhi anaa idiin sheegay bakhayl waxaa leeyahay man dukirtu cinda walam yusalli calay, qofka agtiisa lagu soo magac qaaday, lagu soo hadal qaaday oo salligayga ka aamusay, kaas weeye wuuna bakhaylka xaqiiqada ee dhabta. Kaasaa bakhayl, salligayga la bakhaylay, waa lagu sallinay. Salligaa marka la leeyahay waa kii sharciga ah ee mashruuc ah ee kitaabka iyo sunnada laga qaadanaya, maaha kan quraafiga ee bidcada ee shirkiyaadka iyo wixii uu ka buuxaa loolama jeedo oo meel laga keenay aan la oqonin. Rawaa Abu Daawuud bisanadi saxiix can Oos ibni Oos radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulku sal allahu alay wasalam: ina min afdali ayaamikum, maalmihiinna ayaamaad aad adduunyada ku nooshihiin maalmaha ugu fadli badan yooma aljumcati, maalinta jumcada weeyaan. Ayaama nololeedkiinna aad adduunyada ku nooshihiin maalinta ugu sharaf badan, ugu fadli badan, ugu qaymo badan, ugu ajir badan, acmaasha la sameeyana maalmaha kale acmaasheeda ka fadli badan tahay waa maalinta jumcada. Waana ciiddii saddexaad oo islaamku uu leeyay. Laba ciidood uu leeyay, ciidul adxaa iyo ciidulfitri. Ciidda saddexaad ciidul usbuuc baa la toddobaadka ciiddiisa waa maalinta jumcada wey. Fiihi maalintaa jumcada fadligaa maxay ku hesha oo ayaamaha kale ee uga nasiib badan, uga fadli badan, see ku dhacday? Fiihi maalintaa jumcadaa khuliqa la abuuray, Ilaahay uu abuuray Aadam, abuuna Aadam abulbashar, bani aadamka oo dhan aabbahood. Ilaa Aadam baa bani aadamka wada dhalay. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab buu nabiguna, dhammaantiin Aadam baad ka soo farcamteen ood ka soo wada jeedta. Aadamna hooyadii aabbiye carro weeyaan. Laa fadla cajamiyu cala alcarab walaa carabiyu cala alcajam ilaa bitaqwa Allah. Carabtuna cajamiga kama fadli badna, cajamiguna carabta kama fadli badna. Waxaa lagu kala nasabsanya, lagu kala sarreeyaa, Ilaahay loogu kala dhowaansho badan yahay waa taqwada le weeyaan. Wax kale ma jiraan, wax nasabad iyo wax aftirsiimi iyo walaa dhaqaalo walaa dhalyo, wax lagu kala duwayo, lagu kala fadli badan yahay, lagu kala badan ma jirto oo Ilaahay laysaga dhow yahay. Ilaahay waxaa laysaga dhow yahay taqwada Ilaahay. Wa fiihi kow Aadam oo Ilaahayna uu yidhi waqad karamnaa bani aadam. Intuu Ilaahay abuuray oo makhluuqa oo malaa'igta ku jirto, bani aadamkaa ka karaamo badan, ka fadli badan. Asagaa bani aadamku karaamada iyo sharafta iska qaadaya mooyaan, Aadam baa la abuuray. Wa fiihi maalintaa jumcada iyaa qubida nafta laga qaaday oo ruuxda laga qaaday Aadam oo uu geeriyooday. Wa fiihi maalin jumco ah ayay annafqatu, buunka koowaad ee la afuufo, maalin jumco ah buu dhacayaa. Wa fiihi maalin jumco ah ayay asaxqatu, geeridu dhacaysa ayaa suuxdintu. Ama annafqatu lbaxthi, soo bixitaankiisa, soo saaridda afuufkeedii, saxqada laakiin waa geeri. Wa fiihi maalin jumcada annafqatu, Afuufkii buunkii lagu afuufayay dadka makhluuqa waxa nool nafta looga qaadaya maalin jumcaad bay dhex dhicaysaa. Sidaa daraaddeed maalin jumco ah jinni iyo insi waxaa ahayn oo canaadiin ah, wax maqlaynin, wax galaynin, intuu Ilaahay abuuray ugu madax adag, macal xayawaanka caqliga leeyahay, macal shimbirada, macal quraanjada dhagahay taagaysaa maalin kasta oo jumca. Waxay leeyihin maanta mee maalinta adduunyada ugu dambaysa ay tahay oo qiyaamihii u dhacaa bay leeyihiin. Annafqatu afuufki wa fiihi maalintaa jumcada asaxqatu geeridu dhacaysaa ama aysa soo bixin. Ee fa aktiruu badiya sidaa awgeed calaya min asalaati salligayga ha la badsho, aad ha la iigu salliyo maalintaa jumcada. Fiihi fii yowmi jumcati salligayga ha la badiyo. Maxaa yeele fa ina salaatukum sallintiinu aad igu sallinaysaan macruudatu waa la ii soo bandhigayaa, waa la ii soo gudbinayaa, meesha aad joogaa la iigu keenaya calay, waa la ii soo bandhigayaa. Heblaayo intaasoo jeer ee kugu sallisay, hebel intaasoo jeeruu kugu salliyaa la leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Aws ibnu Oos, qaaluu asxaabtii uu la hadlahayay waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, rasuul allow, wa kayfa tucradu salaatunaa calayka waqad arimta? Kayfiyadee iyo habkee suurtagal miyaa salliganaga in lagu soo bandhigo oo aad ogaatid oo lagu tuso oo aad ogaatid oo lagaaga sheekeeyo? Qaabkee lagugu soo bandhigahayaa salaatunaa salliganaga aan kugu sallinay calayka dushaada, walxaal qad arimta aad baaliyowday, aad tirtiramtay, lafahaagii ee milmeen, aboorku kaa daalay, carrada aad ku milamtay, aad baaliyowday, see salliganaga kuu soo gaarahaya? Yaquuluuna waxay leeyihiin, yacni miinis waxay qawanaa balayta aramta, waxay la macno tahay balayta aad baaliyowday, aad tirtiramtay oo jirkaagii uu zuulay, baaba'ay, carrada ku milam. Seebaa salligale lagugu soo bandhigaya? Intee lagaa raadinaya? Intee jirtaa? Faqaala nabigu wuxuu yiri sal allahu alayh wasalam: ina Allaha alle weyne caza wajalle xarama uu ka xaaraantimeeyey, uu ka reebay cala alardi arlada ajsaad alambiyaa, ambiyada oogadooda, jirkooda, dubkooda carradu inay cunto sida dadka kale uu ka reebay, uu ka reebay dadka. Laakiin annaga owliya u naqaan dee annaga diintu ambiyo bay noo sheegtaye, owliya iyo sheekh hebel iyo hebel iyo awoowi iyo carradu ma cunto, way nool yihiin. Haddii loo yeedha way ku maqli hayaan, gacanta haddaad u taagto way kuu soo taagi hayaan, way kuu soo gurmanayaan. Owliya Allahi adeeg, owliya Allahi gurmo. Intee laga keena? Xagee qoraysa? Yaa u sheegay? Ibliis iyo shaydaan baa u sheegay, u aqriyay. Xaggee diinta islaamka kaga jirta? Aayadee iyo xadiidkaa sheegay? Ambiyadu baa la sheegay. Waa been iyo bagabagaan iyo quraaf iyo bakti wey iyo wasaq iyo qurun. Aadaabta labaad aliqtisaadu qabaysasho wey, waa in la qabaystaa yooma aljumcati, maalinta jumcada. Aadaabta labaad ee jumcadu ee leedahay maalinta jumcada oo sayid usbuuca in la maydha wey, in la qabaysto wey, especially khaasatan rag ahaayaa dumar ahaayaa qofkii masaajidka khudbada ka qaybgalayo oo aadahaya wey. Axaadiista ku soo aroortay ma waajib maa sunna waan arki doona. Qubaysasho weeye, maydhasho weeye yooma aljumcati, maalinta jumcada hadduu qofku biyihii heli karo. Fa fi saxiixayni, Muslim Bukhaari waxaa ku soo arooray xadiis muttafaq caleyh can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu can inabi sal alla alay wasalam qaala nabigu wuxuu uri: alquslu yooma aljumcati, maalinta jumca qubaysashadeedu, qubayskeedu waajibu, waa waajib in la qabaysto, waa waajib. Yay waajib ku tahay? Calaa kulli muxtalamin, qof kasta oo qaangaar oo muxtalim oo qaangaaray, hadday gabar tahayna dhiiggii caadada ku dhacay.
Hadday nin ragay tahayna maaragtay qaangaari oo biyihii iyo wixii ay ka yimaadeen uu ku dhali lahaa. Yowma aljumcati baa lee waajibun, waajib wey qubayskeedu calaa kulli muxtalami, qof kasta oo ixtilaamay, qaangaaray, inuu qabaysto, ama ha xaadir ama ayuu xaadirin. Muttafaqu caleyh weeye xadiidka. Waajibka culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa sunno oo mu'akad oo waajib oo kale, iyo may waa waajibkii xaqiiqada, labada wade. Rawa Albukhaariyu fii saxiixi, laakiin waa sunno oo mu'akad oo waajib oo kale, ma aha waajibi haddii aan la qubaysanin lagu dambaabay ama lasu ganaaxayo, laakiin ajirkii maanta khudbada iyo maanta aad heli laheed waxbaa hoos kaaga dhacayo oo kaa nusqaamahayo. Waa inaad qubaysataa, waa inaad cayadataa, caday suubisaa, baraafuun samaysaa, timaha saliid marsataa, dharka ugu quruxsan ugu nadiifsan aad ku soo libisataa, sidaasuu ajirku kuugu badanhaya. Rawa Albukhaari fii saxiixi can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuul Allahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu ihi: idaa jaa axadukum, midkiin hadduu yimaado, aljumcata, jumcada uu yimaado, idaa jaa markuu imaanayo inuu aado uu rabay, axadukum midkiin inuu usoo kicibtamo inuu soo aada aljumcata, jumcada masaajidka, falyaqtasil, ha soo maydhada, ha soo qabayso, asigoona soo qabaysanin. Weliba qabayska in la dedejiya ma ahay, daqiiqadaha ugu dambeeyo guriga aad ka bixaysa suu dhidid iyo wax kaaga soo bixin inaad u qabaysatid wey, aad qabaysatid. Idaa jaa markuu soo tagayo imaanaya axadukum midkiin aljumcata, jumcada uu soo xaadiraya, falyaqtasil, ha soo qabaysto, qabayska soo sameey. Muttafaqu caleyhi wey xadiidkaas ayaa saxiixu Lbukhaari waa weri. Aadaabta saddexaad oo aanu ka qaadanayna waxaa ka mid ah jumcada wadcu diibi baa leedahay, baraafuun in la ismariyo wey, iyo watanafulu in la sunnaysto qabla aljumcati, khudbadu intayna weli bilaaban dadka masaajidka yimaada inay sunno tukadaan. Khudbada hadday bilaabato qofkii gadaal ka yimaado oo soo gal intuu fadhiisanay waan arkaynaa wuu tukanayaa, laakiin ma sii fadhiya inuu kaco oo haddaan sunno bilaabahayaa, salaad sunnaantu tukanaya, maya. Iyo watalafulu sunnaysi qabla aljumcati, khudbadu intayna bilaabanin ka hor. Rawa Albukhaariyu fi saxiixi can Salmaan Alfarisi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Salmaan, qaala nabiyu wuxuu sal allau alay wasalam: laa yaktasilu, yuuna qabaysanin, rajulun yuuna qubaysanin. Laa yaktasilu, ma soo qabaysanne, rajulunin, qof soo qabaysanaya ma jiro, yooma aljumcati, maalin jumco ah la arki ma hayo qof maalin jumcaha qubays soo qaadayo, soo qubaysanay, soo maydhanay, wayatataharu, isa soo nadiifinaya, soo dahaaro qaaday, isa soo nadiifinaya, mastataaca, intuu awooda dahaaro qaadasho oo min tuhrin, dahaaro qaadasho isnadiifin, wayadahinu, soo dhaashanaya, soo subkanaya, soo saliidaysanaya jirkiisa, timihiisa, min duuni saliidda uu helayo, kareemka uu helayo, dufanka uu helayo, isku soo subkihayo, soo dhaashanay ma jiro, oo yamasu, soo taabsanaya, isa soo marinaya, min qiibi beyti, guriga uu ku nool yahay, baraafuunka yaal, udgoonka yaal, carafta taal, wax ka soo isticmaalaya, qiibka yaal, wax la isku udgiyo ama wax la buufinahaada ama wax la ismarinaya soo isticmaalaya. Uma dabadeed intaa markuu soo sameeyo dabadeed yakhruju, soo baxay, guriga ka soo baxay. Intaasoo dhan guriguu ku sameynaya, gurigiis meeshuu degay. Markuu soo baxa, falaa yufariquuna, kala saarin, kala sikinin, kala geenin, bayna isnayni, laba qof oo ka soo horreysay oo isgana fadhiday, uuna dhexdooda masaajidka markuu yimaado uuna kala geenin, kala sikada uuna odhanin, Uma masaajidka markuu yimaaday kabacdi yusallii tukanhayo maa kutiba wixii loo qoray oo loo qadaray oo laba ragcadood oo taxiyatulmasjid iyo wixii ka badan laba asaga wixii loo qadaray oo loo qoray oo Ilaahay waafajiyey, Ilaahay uu amray, shareecadu amartay tukanay. Uma markaa kabacdi markuu tukada kabacdi gadaasheed yunsitu aamusahayo, dheg raaracinayo, shibdhahayo oo aamusahayo ilaa goortii uu aamusayaa takalama imaamu, imaamku uu hadlo, khudbada uu bilaabo, aamuso ilaa intaa soo sheegnoo dhan qof soo sameynhayo oo soo marihayo haddii la arkoodo oo la helo, gufira waa loo dhaafaya Allahu asaga waa loo dambi dhaafaya maa baynahu bayna dalika alyoomi, maalinta ayada ah oo uu joogo laga bilaabo, iyo wa bayna jumcati alukhra, jumcada kale ee soo socota oo ka dambeyso intii u dhexaysa, iyo 3 beri oo weliba loogu darahayo oo ziyaado oo loogu biisihayo, 10-kaa beri wax alla wixii dunuub oo saqaa'irah dhegihiisa uu ku dhegaystay, ishiisa uu ku fiiriyey, gacanta uu ku taabtay, carabka uu kaga hadlay, oo dunuubta yaryar oo saqaa'irta ee yaryar oo dhan lagama rikoor garaynayo, lagama qorihayo, malaa'igtu kama qoraysa, waa loo qaldaynhayaa. Ee imaa dunuubta waaweyn ayadu waxay u baahantahay cafis Ilaahay iyo waxaa lagu dhaafaa toobakeen, walow sharkiba Allah ka yeelay. Gufira lahu waa loo dhaafahayaa lahu qofka intaa soo sameeyey maa baynahu bayna dalika aljumcati, jumcada laga bilaaba, iyo wa bayna jumcati ukhraa, jumcada kale ee xigto intii u dhexayso, wax alla wixii dambi oo dunuuba saqaa'irow la yimaaday waa laga tirtirahayaa. Wa fi saxiixayni Muslim iyo Bukhaari. Aadaabta afraad waa alistiyaaf, cadayasho weeye, buraashisho weeye, cadayasho in la rumaydo oo la cadaydo, ilkaha la caddeeyo, la nadiifiyo, waa aadaabta ee jumcadu leedahay. Fa fi saxiixayni Muslim iyo Bukhaari can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: quslu yowmi ljumcati, maalinta jumcada qubeyskeedu, calaa kulli muxtarami, qof kasta oo qaangaara, iyo wa siwaakun cadayasho, iyo wayamasu inuu taabto min adiibi, diibka xaggiisa, cadarka iyo baraabuunka xaggiisa, maa qudira caleyhi, wixii loo qadaray oo uu awoodo uu soo iibsan karo ama uu heli karo, intaa inuu sameeyo waajibun, waajib weeyaan, waa wax waajib oo laazim u ah. Ama waxaad odhanaysaa qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam ana rasul sal alay wasalam quslun qabeys yaa kaa inuu ahaaday korkiisa yooma jumcati, maalinta jumcada inuu qabeys yaa ku laazimay oo qasab ku ah, yaa ku tahay calaa kulli muxtarami, mid qaangaaray oo dhan, rag iyo dumar wuxuu doona ahaad. Iyo waxaa kaloo qasab ku ah wa siwaakun caday inuu cadayto, maxaa yeelay cadayga afkana uu nadiifinaya, ilkuhu caddeynaya, urka iyo shiirka iyo huurada iyo qurmuug afka ka soo baxaya in laga zuuli, ilkahana la caddeeyo, ilkuhu ee guduudanin, wasaqayna ka muuqanin, ruujimi iyo mirir eena ilkaha ka muuqanin, yaa la doonay ilkuhu ay caddaadaan, bafta ay ahaadaan. Iyo wa siwaakun caday yaa korkiisaa qof kasta oo muxtaram. Iyo wayamasu inuu taabto min adiibi, diibka xaggiisa, maa qudira caleyhi inuu taabto yaa korkiisa ahaaday oo uu ku qasban yahay. Intaasaa laga doonaya. Waa muttafaqu caleyh xadiidka asaga. Ka shanaad waxa weeye lubsu, waa aadaabta jumcada ka mid a maanta ayada, lubsu aksari ajmali hiyaabihi, dharkiisa ka ugu bilicsan, ugu bilic wanaagsan, ugu quruxsan, ugu kuwaalati wanaagsan inuu ku soo libisto.
Jeemis oo garaasa leh, jeejeexan, uskag badan, qamiis jajaban, dhinacyaha dufan wixii ku leh, wasaq ku leh, laalaaban, macawis soo kogsan, aan dhalaanayn, aan feereysneen, aan taagneen, qamiis aan taagneen, soo jiidasho aan lahayn inuu la yimaado maha uu khudbada ku yimaado. Amuu garaash iyo shaqo iyo weer hoos iyo meelahaas iyo fadhi ku dirir iyo suu u joogay uu yidhaa nagaca masaajidka galle, maya, waa inuu isa soo diyaariya dharkaa quruxda badan iyo baraafuunka iyo waxaas raggaa loogu talagalay. Dumarka maya, dhar caadiya soo qaadanayaan, way soo cadayanayaan, way soo qubaysanayaan, dhar caadi oo jirkooda asturaya oo dadihaya way ku soo libisanayaan. Laakiin dhar oo shuhra ah, wax carfi hayana, ama masaajid ha aadna ama shaqo ha aadna, gurigaa kalama soo bixi karta. Nin kale zaaniyay noqonaysaa, kuwa jidadka taaganaya ayadu isku xugun isku axkaam bay qaadanaysa. Yaa isoo carfinaysaa, yaa istusaysaa, yaa u yeeraysaa? Waa zaaniyad buu nabigu ku tilmaamay, dhilliya shaarmuddo weeye ayuu ku tilmaamay rasuulku ku sheegay. Laaboo guriga ku laaboo soo qabaysuu yidhi. Looma ogolo qof dumar inay maaragtay ama aroos baa u socdaa ha tira, ama masaajid baa u socdaa, ama baadhi kalaa u socdaa, ama qalinjabin baa u socdaa, garaaj wey, ama shaqaa u socdaa, wax carfi haya, xataa saabuun carfaysa oo wax caraf sheega, xataa kareem carfi haya ma marsan karto. Sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo asturnaanteeda iyo maamuusteeda iyo qadarinteeda ayaa ugu jiro. Haddii kale ibliis iyo shaydaan iyo wax kasta oo dhanba ayaa dabagala ee soo jiidanaysa, ayadaana sabab waa dembigaana ayadaa leh. Aadaabta shanaad oo jumcadu ay leedahay waa lubs, waa liajmali thiyaabi, dharkiiska ugu quruxsan inuu kusoo libis liljumcati, maalinta jumcada, jumcada darteed, maadaama maalin ciideed tahay, maalin weyneed. Rawaa Abu Daawuud bisanadi xasan can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu wa Abi Hureyra qaala, labada asxaabi waxay yidhaahdeen radia allahu canhuma, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: man ikhtasala, qofkii soo qabaysta, yooma jumcati, maalin jumca ah, soo maydhana, soo qubaysta, wastaaka, soo cadayta, wa masa, soo isticmaalo oo soo taabsada, isa soo mari, min diibin, diib, wax udgoon isa soo carfiya, malaa'igta iyo ila waa meel ee dadku isugu imaanaysa kuu dhibsanin, shirxun uuna kaaga soo afkaagi iyo jirkaagi iyo dharkaagi iyo madaxaagi iyo dadku wax wanaagsan mooye kula fadhiyo masaajidka kuula jiro waa inay ku karaahiyaysanin. Shir xun iyo urigay waa inayna kaa dareemin. Wastaaka, soo cadayto, wa masa, soo taabta, min tiibin, baraafuun, catir, wax udgoon, in kaana hadduu yahay cindahu, agtiisa hadduu ku sugaya waxaa carfaya oo uu heli karo. Waa hadduu heli karo, hadduu helaynin laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha wey, wattaqu llaha mastactum. Waa hadduu awoodo wey, waa inuu soo isticmaalaa. Walabisa, ku soo libista, min axsani thiyaabi, dharkiisa ka ugu wanaagsan ugu quruxsan ku soo libista. Uma kharaja, soo baxa, xataa ya'tiya almasjid, ilaa maa masaajidka uu ka yimaado. Qabayskii iyo weysadii wuxuu dhanna uu soo sameeyey, soo baxa ilamaa masaajidka uu ka yimaado, oo falam yataqata, aanan ka tillaabsanin, riqaaba annaasi, dadka qoorahooda, yacni qoortooda. Qoorta markii la jamciyo oo bulara laga dhigay, jamac laga dhigay, wax badan qoorey noqonaysaa, yacni qoorta, yacni dadka luqmahooda, qoortooda ka titillaabsanin iyo garbahooda aanan ka titillaabsanin dadkii masaajidka uga soo horreeyey, asagoo safkii koobaad iyo xagga hore iyo wax ka raadinaya darteed intuu soo daahay gadaal ka yimaado, uu jilibkiisi iyo lugtiisi iyo dadka garbaha iyo qoorta uu kaga dhudhuftay ka titillaabsado, aan samaynaynin arrintaa, ka waantoobayin. Xataa hadduu boos horay ka bannaan yahay, meesha ugu dambaysa waa inuu fadhiistaa, asagaa soo daahay. Falam yatakhata, aanan ka titillaabsanin, aan jiirin, riqaaba naas, dadka qoortooda. Uma rakaca, tukado, maa shaaa, Wuxuu is yidhaha waa tukan kartaa ama uu doono oo rakacaad ah, maa shaa wuxuu doono an yarkaca inuu tukado, uma rakaca tukado, maa shaa wax alla wuxuu doono an yarkaca inuu tukado, uma markuu tukaday kabacdi dabadeed ansata dheg raaraciyo oo shib yira aamuso, taxi message aan dirin, telefoon loo soo dirin, intuu dhegta saara hoose ka yiraa khudbadii baa socoto, waan kuugu soo celin doonaa, iisu masaajidkaan joogaa ha yira aanan oranin, taxi message aanan dirin, ugu jawaabin, telefoon aan ka ansar kareenin, garkiisii iyo kaarbeti iyo aanan faraha ku jiijiidin, garkiisii iyo madaxiisii iyo aanan ku mashquulin, shib yiraa aan nuunuuxsanin, sidaa ku dhagaysto. Idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxa oo falam yatakalam, wax hadal aanan la imaanin, uuna qofna la hadlin, hebeloo soo dhawaaway, inta soo fadhiisaya, reerkii ka waran iyo caruurtii ka waran iyo ama telefoon ha noqot ama mubaashar oo caadi oo life ha noqot, aanan oranin oo wax hadal aan la imaanin, wardi aan la imaanin, tusbaxa aan gegedinin, hadduu tusbax wad tasbiixii waxbaan la imaane aanan hadlin, gacmihiisaan dhaqaajinin, geed camal tiir camal uu u qalalo oo u waxeeyo, xataa yafruqa, xataa intii aamusnaado, aamusnaantaa sameeya insaadka dhiglaaracintaa aamusnaanta, yafruqa wuu ka bogo min salaatii salaadiisa oo labadii ragcad oo markii khudbadu dhammaata la tukanaya ilamaa uu ka dhammaysto sidaa sameeyo, kaanad waxay u ahaanaysaa kafaaratan, dembi dhaaf iyo makfiro ayay u ahaanaysaa maalinta ayada waxa uu sameeyey oo qubayskii laga soo bilaabo oo cadaygii lagu xigsiiye, baraafunkii lagu xigsiiye, dharkii quruxda badnaa lagu xigsiiye, masaajidka soo galay oo labadii ragcadood tukaday, dad aan ka titillaabsanin, aamuso, dhegaysto, waxaasoo dhan waxay u noqonayaa kafaaratan, dembi dhaaf, waa loogu dembi dhaafayaa dunuubtiisii ayay tirtirayaan. Limaa baynahaa maalintaas laga bilaabo uu sidaa sameeyey iyo wa bayna jumcati alatii qablaha, jumcada ayada iyo jumcadii lasoo mooday oo lasoo dhaaf intii u dhexaysay wixii dunuub oo saqaa'ir ah ayaa looga tirtirahayaa, looga baabi'inayaa oo looga tirtirahayaa oo ay ka hoobinayaan. Faa'iidadaasay leedahay jumcada. Alaabta loogu talagalay jumcadana maalinta jumcada taas weeyaan waxyaalahaas ka mid. Aadaabta lixaad oo jumcada aadaabteeda ka mid adihaabu tagitaan wey, aaditaan wey, ilalmasjidi la aado maashiyan adiga oo lugeynaya, ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro mooyaane, cudurdaar inuu jiro mooyaane oo lugeeska kuu diidaya. Waxaa fadli badan in lugta lagu aado masaajidka oo lug looga soo noqdo hadduu baraf jira ama meesha laga gaarayno ee dheerta meel dheer ee tahay ama cabsi iyo cadow iyo wixii ay jiraan tuugi iyo wax ku yeeleynaya, haa markaa cudurdaar baa jire, waxbaad fuuleysaa, waxbaad raacaysaa. Haddii ammaan tahay oo aad ka gaaraysa oo meesha kaa dheereen, lug waa inaad ku aaddaa oo lug ku soo laabataa. Rawa Turmudi wa xasanahu can Ows ibni Ows radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: man iqtasala yowma aljumcati, maalin jumcad qofkii soo qabays, wa qasala dhaqo madaxiisa dhaqa, wa bakara saacadna koobaad yimaada soo jarmaada soo kalla, wabtakara imaamka ka soo hormara oo teeb ku yimaada intayna malaa'igtu soo xaroonay, malaa'igtii wax qoraysi, wabtakara baan leedahay khudbada ka soo hormara. Wa bakarada waxa weeye waa saacaddii koobaad, 7 in the morning, toddobadaba masaajidku isa soo xaadiri, quraan isaga aqsan, nabiga isaga sallinaya, meeshuu isaga wardinaya. Wabtakarana waxa weeyaan ka soo gaarsiiye khudbadii oo bilaabanin ka soo hormaray daqiiqado walaa ka yeele intay malaa'igtu soo xarooni oo wadanaa u dhowaado min alimaam soo dhowaado Safka koowaad ama safka labaad soo gala oo imaamku u soo dhowaado oo wasamaca dhegaysto wuxuu imaamku sheegay iyo mawduuca iyo sabjatiga uu ka hadlayo, si fiican u dhegaysto. Wa ansata, aamusnaado, kuwaayad ahaadoo aamusnaado, dhaqdhaqaaq iyo hadal yaa samaynin. Kaana lahu waxaa u sugnaanaya bikulli khudwatin, tillaabo kasto yaqtuuhaa uu soo gediyo oo soo tillaabsaday, uu masaajidku soo socday, soo lugeey ayaa baabuur soo kaxiisayaaba, ajru sanati, hal sano ajirkeedaa loo qoraya halkii tillaababa. Hal sano qof wanaag ka soo shaqaynaya ajirkuu helaya oo kalaa loo qoraya halkii tillaabo uu qaado oo masaajid ku socdo. Ajru sanati, sanad ajirkeeda, siyaamaha, sanad dhan oo uu soo soomay soomkaa ajirka uu ka helaya, iyo wa qiyaamaha, sanad dhan habeenadeedoo dhanna uu soo jeeday, maalinteedoo dhanna uu soo soomahaye, ajirkeedoo kaleu halkaa tillaabo ku helayaa. Tillaabo kasta weeyaan, maa baraafuunkii iyo qubayskii iyo libiskii wanaagsanaa iyo ma aha, waa tillaabo keliya. Kaana lahu waxay u noqonaysaa lahu qofkaa bikulli khudwatin, tillaabo kasta yaqtuuha uu soo tillaabsaday, wuxuu ku helihayaa, uu ku milkinayaa ajru sanati, sanad ajirkiisa, siyaamahaa, sanad dhan oo uu soomay hal maalinna uuna qallaynin, iyo wa qiyaamahaa, habeenkeedii oo dhanna salaatuleyl uu u taagnaa, ajirka uu ka helahaya sanadkan soomkiisa iyo soo jeedkiisa salaad uu ku soo jeeday ayuu ku helihayaa halkii tillaababa oo uu soo socday masaajid. Warawa Albukhaariy can Daawuus, Bukhaari wuxuu soo saaray Daawuusna laga wariyo. Qultu waxaa idhi liibni Cabbaas haddaan Daawuus ahay, Cabdullahi ibnu Cabbaas, dakaruu waxay sheegeen oo asxaabtu ka sheekaystay, ama dakaruu waxay u sheegeen Cabdullahi ibnu Cabbaas ana nabi sal allau alay wasalam qaala inuu yidhi: iqtasaluu, qabaysta, yooma aljumcati, maalinta jumcada qubaysta, hala maydho, hala qubaysto, waqsiluu, dhaqa, ru'uusakum, si gaar ahaaneed. Dad qaar baa waxaa laga yaabaa timii baa soo samaysta ama saliidii waxbaa ii marsan ama biyo uma oqoli ama cilaani waxbaa marsaday, jirka kale uu qabaysto timaha uusan dhaqin. Taasaa marka la diidaya, lagu adkeenaya. Waqsiluu, dhaqa, ru'uusakum, timihiina madaxiinana soo dhaqa, oogada kale markaa dhaqdeen ka bacdi. Wain lam takuunuu, haddaa rabtaan annaan noqonine, annaan ahaanine, annaan ka tirsanaanine, annaan ku jirine junuba, dad janaabo qabo oo janaabo daraaddeed u qabaysanaya, haddaa rabtaan janaaba yeena idin saaraanin, annaan qabine, maalintaa qubaysta, soo qubaysta, timihiinana soo dhaqa, madaxiinana soo may. Ama dad qaar baa waxay yidhaha rag ahaadna iyo dumar ahaadna hadday janaabo qabin jirka kale intay dhaqaan timaha ee ka tagaan oo timaha ayna dhaqin, iyaa mararka qaarkood dhici kar. Taasaa laga taxadarihayaa, looga digihayaa. Madaxiina iyo jirkiinaba soo wada dhaqa. Jirka kalaan dhaqaynaa oo timaha ma qoorayno, ma dhaqayna, maya, soo wada dhaqdaan macal timaha. Wa asiibuu, asiiba, min adiibi, baraafuunka waxaad awoodaan oo helaysaana soo isticmaala, ayuu rasuulku sal alay wasalam. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, saasuu yidhahdeen oo looga sheekeeyey Cabdullahi ibn Cabbaasow, rasuulku sidaa inuu yiri ma ogtay yaa nidhi oo looga sheekeeyey. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Cabbaas, ama alquslu, qusliga miyaa qaweyska, Daawuusow? Fa nacam, wuu jiraa. Madax la dhaqayaa iyo jirka kale la dhaqayaaba qabeysku waa jiraa, waa wax sugan. Nacam, wuu jiraa. Wa ama diibu.
Please press 1 to mute or unmute yourself. 4 or 6 to decrease or increase the conference volume. 7 or 9 to decrease or increase your volume. 0 to hear the current conference count, or 8 to exit.
Wa ama diibu, diibka, falaa adri, ma ogi wuya. Baraafuunka ma ogi inuu nabigu ku daray in kale, laakiin qabayska ha la qabaysto, madaxa la soo dhaqa, ha la soo qabaysto maalintaa jumcada, waa sax wey, Way jirtaa, way sugan tahay, laakiin anin jirtaana ma ogin wey. Cabdullahi ibnu Cabbaas dhaanahay diibka inuu ku daray in kale rasuulku waxaa la isku carfinay in lasoo isticmaalay inuu rasuulku yiri in kale ma ogino, ma hubi uu jiraana ma dhihi kara, ma jirana ma dhihi karin. Wa fii riwaayati liabi Daawuud bisanadi xasan can Aws ibnu Aws Athaqafiy: samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oode: man qasala ra'sahu, madaxiisa qofkii soo dhaqa, soo nadiifiya, soo dhaqa, yooma jumcati, maalin jumca, waqtasala, qofkii soo qabaysay, man qasala ra'sahu, madaxiisa qofkii soo dhaqa, yooma jumca oo waqtasala, soo qabaysto, shirkii kalena soo qabaysto, uma bakara, saacadda koowaad yimaado oo soo kallaha, soo jarmaado, waftakara oo teen iyo waktiga khudbadu ee bilaabanaysa isku soo aadiinteena, khudbadu bilaaban, imaamku soo gelin, khatiibku, malaa'igtuna soo xaroonin, isku soo aadiyo ugu dambeyn, wa mashaa, soo socdo oo soo lugeeya masaajidka markuu imaanaya, walam yarkaba, waxba soo korin, waxba soo fuulin, waxba soo raacin, wadanaa min alimaami, imaamkan u soo dhowaaday oo fastamaca, dhegaysto khudbada iyo waxa laga hadlaya, waxba ayna dhaafin oo si fiican u dhegaysto, oo walam yalqu laqwi iyo maanaa yacni iyo cantarbaqash iyo salaad iyo waxyaalaha la imaanin, fara dhaqaajin iyo madax dhaqaajin iyo taxi masad qor iyo telefoon ka jawaab iyo dallaha hadal iyo xag u jeejeesi iyo aan la imaanin, wax laqwi iyo cantarabaqash iyo maanaa yacni aan la imaanin, kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, bikulli khadwatin qudwatin, tilaabo kasto, camalu sanatin, hal sana camalkeeda, soonkeeda iyo qiyaamkeeda wada jiro, halkii tilaabada ku helayaa way u faa'iideynaysaa. Camalu sanatin, sanad camalkiisa, ajru siyaamihaa, sanadka asagaa soonkeeda ajirkiisa, iyo wa qiyaamaha, soo jeedkeeda iyo dhafartiisa ajirkiisa oo iyuu helaya, iyuu ku helaya halkii tilaababa ayuu ku helayaa. Kaana lahu, waxaa u dhaqangalyahay, lahu qofka, bikulli khudwatin, tilaabo kasta, camalu sanati, hal sana camalkeeda, ajru siyaamihaa, sanadkaas soonkeeda ajirkuu ka helaya sanad dhan uu soo mara 12 bilood, iyo wa qiyaamaha, 12-kaa bilood oo habeenadoodana uu taagna, ajirka uu ka helihayo ayuu halkaa halkii tilaababa ku macaash oo ku faa'iidaya oo ku helaya. Meel annaa wax ka filayna ee inay wax naga jiraan annaan u malaynayn ayay wax naga jiraan oo macaash iyo faa'iidii, ajri iyo ribax naga jira, ma annagaa ogeen laxdhukan abaarmun. Qodobka toddobaad, atafkiiru waa leede in la kallaha wey, in la jarmaado wey, ila almasjid, masaajidka in loo kallaha oo loo jarmaado, alaabteedii weeyaan. Fa fi saxiixayni Muslim iyo Bukhaari can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu lehy: man iqtasala yooma jumcati, qofkii soo qubaysto maalinta jumco, qusla janaabati, quslan oo ka qusli janaabad, sida janaabada looga qabaysta si lamid a u soo qabaysto, oo meelna jirkiisa qaleel iyo biyuhu ayna seegin, madaxa ilaa ciribta intii u dhexays, sida janaabada uga taxadaraya uga qabaysanaya oo inuu wax miisgareeyo uuna u doonaynin oo kale uga qabaysa sida janaabada qabayskeeda oo kale, uma raaxa, usoo dhaqaajo, usoo caraabo, usoo dhalandhoo, usoo boqoolo, usoo socdaalo masaajidka, fa ka'annamaa, wuxuu la mid yahay, uu la darajo yahay, qaraba, qof sadaqayso Ilaahay ugu dhowaanay, Ilaahay darti alle ugu dhowaanay, badanatan, neef geel intuu gowracay masaakiinta hilibkeedii u qaybiyey, ama Ilaahay darti neef dhan oo nool Ilaahay darti u sadaqayso ama hadiyad u bixi. Kaanamaa wuxuu la mid yahay qaraba, qof Ilaahay ugu dhowaanay, badanatan, neef weyna badan oo geel. Waman raaxa, qofkii soo boqoolo oo soo taga, waa saacaddii koowaad wey qofka yimaado. Waman raaxa, qofkii soo caraabo oo soo jarmaado oo soo boqoolo, fii saacati thaaniyati, saacadda labaad, fa ka'annamaa wuxuu la mid yahay, la too yahay, la darajo yahay, qaraba, qof Ilaahay ugu dhowaaday, baqaratan, sac, neef lo, baqaro sadaqaystay.
Neef loo qof sadaqaysta ajirkiisa oo kalu helaya saacadda labaad. Eed inamooni qofkii yimaada masaajid isgeeya. Waman raaxa qofkii tago fi saacati thaalita, saacadda saddexaad, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qaraba qof Ilaahay ugu dhowaaday oo Ilaahay darti istustus iyo wixii ay ka ahayn iyo qasabna ku ahayn, kabshan wan ida kabshi idaa koodala iyaa kabshi la yidhaah, wan aqrana oo geesa bixiya oo gaamuray oo geesa leh nin la baxuu la mid yahay saacadda saddexaad qofkii yimaada nine. Waman raaxa qofkii taga fii saacati raabicati, saacadda afraad masaajidka yimaada, fakaannamaa wuxuu la ajir yahay, la darajo yahay, qaraba qof Ilaahay ugu dhowaaday dajaajatan digaag, maasha digaaga la yidhaha dajaajo. Waman raaxa qofkii dhago fii saacati alkhaamisati, saacadda shanaad, fakaannamaa wuxuu la too yahay, la darajo yahay, qaraba qof Ilaahay ugu dhowaado Ilaahay dartii u bixiyey baydatan ukun baydo. Fa idaa kharaja alimaamu, saacaddaa shanaad baa ugu dambaysa. Kabacdi macal malaa'igtii way soo xaroonaysaa. Kabacdi wax la qorihaya male, salaad dhunbuu tukada mooyaan, ajir badan baa ka maqan, waxaasoo dhan baa seegay. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku meeshuu ku jira markuu ka soo baxa oo masaajidka uu soo gala, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii albaabka taagneed ee dadka lambarada u kala qoraysay, qof kasta wuxuu helay diiwaan gelinaysa u qoraysa, way soo xaroonaysaa. Khudbaday rabtaa inay dhegaysatay, imaamkay la soo xaroonaysaa malaa'igtii albaabka taagneed masaajidka albaabkiisa. Maxaa u soo xaroonayaa? Yastamicuuna dikra, dikriga iyo mawduuca iyo subjectiga maalintaa laga hadlahaya ayay rabtaa, mawduuca maalintaa laga hadlahaya inay ka faa'iidaystaan oo ay xaadiraan oo dhegaystaan, iyo dadku siday wax u dhegaysanayaan iyo waxa laga hadlahayo oo dhan bay rabaan inay rikoor gareeyaan, saasay rabaan malaa'igtu. Qodobka sideedaad, yustaxabu waxaa la ammaanoo la sunneeyey qiraa'atu suuratay asajda walinsaan, halata cala alinsaan iyo sajda, fii fajri jumcati, maalinta jumcada salaadeeda subax fajar, labadaas suuradood in lagu tukado sidaasaa la ammaanay. Fa fi saxiixayni Muslim iyo Bukhaari can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam kaana nabigu waxaa yaqra'u kii akhriyin fi subxi, salaada subax, maalin yooma aljumcati, maalinta jumcada salaadeeda subax, alif laamiim tanziil waa suuratu sajde ayuu ku akrin jiray ragcadda koobaad. Fii rakcati uulaa, rakcadda koobaad, alif laamiim asajda ayuu ku akrin jiray. Wa fi thaaniyati, rakcadda labaad ee salaada subax, hal ataa cala alinsaanu xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, aayadda ayada ayuu ku akrin jiray ragcadda labaadna oo salaada subax ragcaddeeda labaad. Hal ataa ma yimaado cala alinsaani, insaan ma soo maray, soo gaara, xiinu waqti oo min adahri ayaamaha kamida, sanadka kamida, lam yakun uusan ahayn shay-an shay, shaykaasoo madkuuran laga sheekeeyo oo la xusayo oo la taaban karo oo la arki karo eena jirin, eena ahayn, miyuuna soo marin, soo gaara? Ka sagaalaad oo aadaabu jumca ka mid ah jumcada laga qaadanaya, yustaxab waxaa la sunneeyey alqiraa'atu fii salaati aljumcati, salaada jumcada, bisuurati aljumca waalmunaafiqiin oo sabixisma rabbika alaclaa iyo walghaashiya, suuratu alghaashiya, afartaas suuradood yaa labada ragcadood ee khudbadana kaa rabti iyaad ku akrinaysaa afartaas suuradood, suuratu ljumca iyo suuratu lmunaafiqiin iyo sabixisma rabbika alacla, suuratu lacla iyo suuratu lghaashiya, kaa rabtaad dooranaysaa, waad ku tujinaysaa khudbadu markay labadii khudbadood dhammaadaan. Rawaa Muslim fii saxiixi can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiy sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa caado u ahaa, yaqra'u kii akhriya fii salaati ljumcati, salaada jumcada, suuratu ljumca, suuratu jumcuu ku tujin jiray, iyo walmunaafiqiin, labadaas suuradood ayuu ku tujin jiray, labadaas suuradood.
Ayuu ku tujin jiray. Warawaa Muslim fii saxiixihi can Nucmaan ibni Bashiir radi Allahu canhu qaala: kaana rasuul lahi waxaa sal alayh wasalam yaqra'u kii akhriya fi lciideyni, labada ciidood, iyo wa fi ljumcati, maalinta jumcada, labadeena rakcadood iyo rakcadeen ciideen, labada ciidood rakcaadkooda, rakcadahooda, bisabxisma rabbika alaclaa iyo wahal ataaka xadiidu alghaashiya, labadaas suuradood ayuu ku tujin jiray oo ku akrin jiray. Qaala wuxuu ihi Nucmaan ibnu Bashiir: ida ijtamaca, hadday kulmaan, isku maalin ee dhacaan, alciidu ciiddii iyo waljumcatu jumcadii ee kulmaan, fii yoomin waaxid, hal maalin, maalintii jumcadii ciiddiina dhacda, waana jumca waana ciid, maalin ciid ah, in badan bay dhacdaa. Yaqra' wuu akhrinayaa bihimaa labadoodaba aydan fi salaatayni, labada salaadood, tii jumcada iyo tii ciiddaba, suuradahan sabixismiya, halataaka xadiidu lghaashiya ayuu jumcadana ku tujinayaa, ciiddana ku tujinaya. Labada waa laga qaybgal doonaa, laakiin imaamku bay waajib ku tahay dadweynaha hadday ciidda tukadaan, jumcada waa u goon karaa, ciddii rabtana way xaadiri kartaa, ciddii rabtana way u goon kartaa jumcada khudbada. Laakiin imaamka keligii waa xaadire eh, waajib bay ku tahay, qasab bay ku tahay inuu mimbarka uu tago, masaajidka uu tago oo khudbo uu jeediyo imaamka. Qodobka 10aad, cadamu taqadi riqaabi, waa inaanan laga titillaabsanin dadka qoortooda, luqmahooda, waa inaan laga titillaabsanin, diidma la diiday oo la soo jeediyey. Rawaa Abu Daawuud bisanadin xasan can Samurata bni Jundub radia allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: uxduruu, soo xaadira, ka qayb qaata addikra, dikriga ka qayb qaata, dikriga, wacdiga, aayadaha iyo axaadiista iyo siirooyinka iyo qisaska laga sheekeynayo, dikriga soo xaadira, ha ka maqnaanina. Wadnuu, soo dhowaana, min alimaami, imaamkana u soo dhowaana oo imaamka ha ka dheeraanina, oo safka koowaad soo buuxiya, ku soo tartama, iyo safka labaad, kan koowaad hadduu kaa buuxsana kan labaad. Uxduruu, soo xaadira oo iskeena adikra, dikriga ka soo qaybgalkiisa. Wadnuu, u soo dhowaana, min alimaami, imaam. Ila waagii hore makarafoon iyo wixina ma jireesaan u maqashaan hadalkiisa. Maxaa yeelay, fa ina rajula, ninku, laa yazaalu, kama gaabiyo, kama zuulo, ma gefo, ma ku qado, laa yazaalu, ku qadi mahayo, ma waayahayo, yatabaacadu, inuu dheeraanayo, imaamka uu ka dheeraanayo, khatiibka uu ka dheeraanayo, oo meel dheer uu ka fadhiisanayo. Masaajidka markuu soo galay geeska u dambeeyey, gadaasha dambe inuu fadhiisto, ninku kama zuula, dhaqan kama dhigan waayo, kama dhaqan dhigto, xataa yu'akhira, ilamaa uu dib uga daahiyo, dib uga rido, uu ka daahiyo, fi ljannati, jannada waa leeda. Wain dakhalaha, aakhirka duunaba haba ka gale e, moor uu qofku khatiibka uu ka dheeraanayo, imaamka uu ka dheeraanayo khudbada markuu akhrinayo, oo sufuufta u dambeeya mar kastaba uu fadhiisanayo, oo imaamka uuna safka koobaad iyo safka labaad uuna soo xaadiraynin, sidaa inuu ka caada dhigto ma daayo oo iskama bedelo, ilaa hadduu sidaa ka caada dhigto oo mar kastaba uu caado ka dhigto inuu imaamka khatiibka inuu ka fogaado oo ka dheeraado, meel ka dheer inuu fadhiisto, xataa yu'akhira. Arrintaa waxay u keenaysaa inay dib uga riddo filjannati, jannada gelitaankeeda. Haddii uu galana haba gale e, waa dambe oo dadkii safka koowaad iyo ku tukan jira khudbada oo imaamka ku soo dhowaanaya ee ku raaxaysteen, ku nimcaysteen, ka macaasheen, ayaa waa dambo yaa jannada la keenaya, la soo gelinaya. Waxaana ugu wacan oo sabab ugu ah ma fadhiisanayni safka koowaad iyo safka labaad iyo maadna khudbada jumcada ma fadhiisanayni safka labaad iyo safka koowaad, sufuufta ugu dambeeyuu isgeen jiray, halkaasuu fadhiisan jiray. Hadduu mikrofoniya jirin, waxaaba dhici karta waxa la sheegahay oo maanta oo dhan la akhriyay inuuna maqlaynin.
Sidaa daraaddeed Ilaahayna jannada gelitaankeeda dib buu uga ridhayaa, uu ka daayinaya, horay kama gelinaya. Sufuufta hore iyo kooxda hore lagu dari maayo. Kuwa uu hadduu galaba haba gale gadaal baa laga gelinhaya. Xasan wey xadiiska, Abu Daawuud baa soo saaray bisanada xasan. Qodobka 12aad, taxiyatu lmasjid, masaajidka salaamidiisa la salaamo, la salaamo, salaam la'aan aan la dhigin, waa in la salaamaa masaajid lala yimaadaa. Rawa Albukhaariy can Jaabir bni Cabdullaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir, qaala rasuulku wuxuu sal allau alay wasalam, wa huwa nabigu yakhdubu uu khudba akrinaya ayuu wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum, midkiin markuu yimaado wal masaajidka uu yimaado, mid idinka idin ka mid ah uu yimaado masaajidka, walxaal alimaamu imaamkuna yakhdubu khudbadii uu u taagay, khudbada uu jeedinaya, khudbadii jumcada, oo amaa qad kharaja uu soo baxay, oo fa yusalli tukada ragcatayni laba ragcadood, ama falyusalli ha tukado ragcatayni laba ragcadood. Qaala rasuulku wuxuu yihi, wahuwa asagu yakhdubu uu khudba akrinayu, rasuulku wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum, war midkiin hadduu masaajidka soo gala buu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam, ama imaamkuu doonaba ahaade, fii xayaati, fii waqti xayaati wa bacda xayaati, middaa doonta ha ahaatee, iyo any masjid, idaa jaa axadukum midkiin hadduu yimaado masaajidka walimaamu yakhdubu uu khudba akrinaya, oo amaa qad kharaja imaamkuwa uu soo baxay oo weli khudbadii ma bilaabeen, laakiinse gurigii iyo meeshuu ku jiray oo wax ku diyaarinaya imaamku uu ka soo baxay, falyusalli qofkaa masaajidka yimaaday ha tukado, ama khudbadii ha bilaaban ama yee bilaabanin, ragcatayni laba ragcadood oo taxiyatulmasjid la yidhaah, asigoona hadlin, wax kala samaynin, khudbadu ama ha socota ama weli yee bilaabanin, ama imaamku ha soo gala ama yuuna soo galine, ama khudbada ha bilaabo ama yuuna bilaabine, laba ragcadood waa inuu tukadaa. Qofkaa masaajidka soo galay waa inuu laba ragcadood waa inuu tukadaa. Qodobka 13aad oo aadaabu jumca ka mida, taxari saacad ijaaba, saacadda aqbalku uu ku jiro oo ducada la aqbalihayo oo maalintaa ku jirto, waa inuu halgankeeda iyo dadaalkeeda iyo baadigoobkeeda waa inuu galaa. Taxari saacat ijaaba, saacadda aqbal oo ducooyinka la aqbalihayo waa inuu ku dadaalaa si u waafaqi lahay. Fa fi saxiixayni Muslim iyo Bukhaari can Abi Hurayrata radi allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri ana rasul lah sal alay wasalam dakara, nabigu wuxuu soo hadal qaaday, uu xusay, uu ka sheekeeyey yowma aljumcati, maalin jumca ayuu arrimo soo qaaday, wacdi iyo waciid iyo adkaar fara badan ayuu nabigu xusay, soo hadal qaaday, soo bandhigay, soo jeediyey. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam fiihi, maalintaa jumcada saacatu saacad baa ku jirto, laa yuwaafiqahaa uusan la kulmaynin, uuna asiibaynin, cabdun addoon uuna la kulmaynin oo waafaqaynin saacadda ayada, addoonkaasoo weliba muslimun oo muslim Ilaahay u hoggaamsan oo muslim, wa huwa addoonkuna qaa'imun uu taagan yahay, yusallii uu tukanaya, weliba uu tukanaya oo uu salaad ku guda jiro oo salaadna uuna ka bixin, yas'alu llaha Ilaahayna uu warsanayo, su'aalanaya, weydiisanaya, tacaalaa sarreeye, shay-an shay wax uun oo khayr, tu adduunye, tu diineed, tu aakharo, waxay doonta ha ahaad, wax uu Ilaahay uu weydiisanaya, salaadna uu ku jiro, ilaa acdaahu Ilaahay wuu siinayaa. Hadduu saacadda addoonkaa salaada ku jiro Ilaahay baryaya, khayr weydiisanaya, uu saacaddaa la kulmo, waa sigoo Ilaahay weydiisanaya saacaddaasu ee la kulanto uu waafaqo, ilaa hadduu jira addoon nooca u dhaqmeeya, acdaahu Ilaahay uu siinayaa iyaahu asaga wixii uu weydiistay. Wa ashaara uuna tilmaamay, uuna ishaaray Nabigu wuxuu ku ishaaray biyadii gacantiisa, yuqalliluhaa, asagoo aad u soo yareynaya, wakti yar, daqiiqada yar, sekena yar, laxdadaad yar ayay kugu soo maraysaa. Daqiiqadaha ilbirqsiyaalkaa yar oo meesha soo marayso, qofkaas oo Ilaahay su'aalanaya ee saacadaasu waafaqdo oo la kulmo, Ilaahay wixii uu weydiista wuu aqbali hayaa. Marka sida axaadiis kale noo caddeynayaan, maa inuu salaad kali ku jira masaajidkaba haddii uu fadhiyo uu isaga wardinaya, Qur'aan isaga akhrisanaya, Ilaahay isaga baryahay, salaad bayuuna ku jirin, iyo qof intuu masaajid uu dhex fadhiyo asaga oo salaad tukanaya oo rukuuc iyo sujuud ku jiruu la ajir yahay, la mid yahay, la xun yahay, waa isku mid wey. Ilaahay uu aqbalaya muraadkiisa. Cashirka naga caawo halkaasaanu ku istaajinaynaa oo jumcadii ah, aadaabu yowm aljumcati. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wsala allah wasalam cala sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.